Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ayaa waxa uu meel mariyey soo jeedin ah in markaasi la howlgeliyo ciidamo isku dhafa markaasi oo ka kala imaanaya Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo bedeli doona ciidamada AMISOM dhammaadka sanadkan. Kadib kulan toddobaadkii hore oo guluhu yeeshay ayaa guluhu waxa uu sheegay inay qaadanayaan howlgalka xasilinta badan ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo lagu hosgeeyo cutubka toddobaad ee Axdiga Qarameedka Qaramada Midoobay, kaasoo xaqiijin doona maalgelin sanado badan lasii saadaalin karo oo waarta oo loogu talagalay howlgalka mustaqbalka, iyadoo loo marayo UN-ka tabarucaadka loo qiimeeyey. Warbixino khubaro madax bannaan ayaa bishii Agoosto waxay soo jeedisay in ciidamada tirada badan ay kala wareegaan AMISOM oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uusan maalgelin. Midowda Afrika iyo dalalka ciidamada ay ka joogaan ee marka lasoo gaaba loo yaqaano TCCS ayaa si kala duwan waxay uga dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay dhaqaalo siiyaan AMISOM, maadaama ay mas-uul ka tahay ilaalinta nabadda adduunka. Goluhu waxau sheegay in ammaanka dalka uu ka sii darayo, uuna ka walwalsan yahay soo noqoshada xagjirnimada. Goluhu wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee Soomaaliya, taasoo kasoo ibaxda welwel laga qabo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo kooxo kale oo argagixisa oo qeybo badan dalka ka mid ah ku sugan, waxayna ka weecisay geedi socodka muhiimka ah ee dhisidda maamul goboleedyada iyo xasilintooda. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markaasi diiday soo jeedinta ciidanka isku dhafka ah, laakiin ma aysan bixinin mowqifkeeda. War murtiyeeda Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, golo wuxuu ku booriyey Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya inay si degdega u dhammaystiraan warbixinta wadajirka ah ee ujeedkoodu istaraatiijiyadeed, waajibaadka baaxadda iyo ka mid ahaanshaha howlgalka xasilinta ee markaasi multidimensionka la yidhaahdo ee u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ee marka lasoo gaabiya loo yaqaana AUPSC ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare ee qaranka. Ismadhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb qaadanaya xaaladda amniga ee sii xumaanaysa, maadaama mas-uuliyiinta siyaasadda ay daroonkooda ka leexsadeen arrimaha maamulka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hay-adda amniga qaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ogolaadaan soo saaridda waajibaadka cusub, maadaama ay weli socdaan wadaxaajoodyada si looga hortago wax kabedel amni inta lagu guda jiro xilliga kala guurka. AMISOM ayaa hadda ka howlgalaysa Soomaaliya muddo 14 sano ah, waxaana la filayaa in waajibaadka lasoo gebagabeeyo 31-ka bisha Disembar ee sanadkan, oona markaasi laga soo gebagabeeyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ciidamadaasi AMISOM ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Moxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta calanka Itoobiya, kaasoo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Axmed Warmaan ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Waa xuska maalinta calanka dalka Itoobiya oo markii 14aad laga xusayo magaalada Jigjiga ee caasimadda gobolka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan deegaamada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo uu horkacaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale xubno ka socday ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim, ayaana si wada jira calaamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale kan deegaanka Soomaalida si wada jira u saaray goobtii ay ka dhacaysay munaasabaddu. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qiimaha ay u leedahay guud ahaan shucuubaha dalkan Itoobiya maalinta calanka ee dalka Itoobiya ee maanta la xusaayo.
Sida mudane uu sheegay afhayeenku, maalinta calanka waxaa loo aasaasay in waxyaalaha qowmiyadaha dalka wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabka federalismka lagu fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyn oo dalku uu jiro oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya laga hadlo, kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala dhaqan nahay, oo xoogga saarayo. Waa xaqiiqo inaan federaal jirayn haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta u qaybsama iyo laba u qaybsama, Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo geographic la garanayo waddada isugu yimid, waa geographic weyn. Qaybta kalena waa waxyaala aan la taaban karin oo aan muuqan, oo ah waxyaala la wadaago oo astaamo la abuuro, abuurka kadib marka la abuuro dadku ay ka dhaadhacdo inay yeelayso ah weeye calanka ka mid.
Malow Ibraahim, afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida, oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qiimaha ay leedahay maalintani.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 14aad ee maalinta calankeena sharafta leh qiimaha muhiim leh. Sida ku xusan qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo kan deegaankeenaba, calanku waa astaanta qaran, mid waa astaan qaran. Waxay u taagan yihiin barwaaqo, midabadiisu waxay u taagan yihiin barwaaqo, nabadgelyo iyo nafaris. Calanku marka uu khatar galo iyo midnimada shucuubta qaranka iyo qowmiyadaha Itoobiya.
Kusoo wada duuba, maalinta calanka dalka Itoobiya ayaa noqonaysa mid guud ahaanba laga xuso deegaamada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarumo dhowra oo loogu talagalay inuu adeegaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray saddex xarumood oo cusub, kuwaas oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Xafiisyadan uu maanta daahfuray duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kala ahaa xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir, xarunta daddhigista iyo xafiis ay ku shaqayn doonaan guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa nasiib wanaag noo ah, alxamdulilaah, maantay inay noo soo dhammaatay dabodhiskii xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee anagaraaf ama xarunta daddhigista iyo qaybta kale ee waaxda xallinta khilaafaadka dhulalka. Maanta waxaan xarig jarnay marka saddexdaas qaybood oo qayb walbaba dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Runtii waa mid ka mid ah guulaha isdabajoogga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu gaarayo, inaan annagu gacmaheenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisan karno, yacnii xarumaheenna, gaar ahaan meelaha burburay. Meeshaan muddo aan fogeyn ka hor waxay ahayd meel aan la fiiri karin, waana meel runtii loogu adeego bulshada, weliba maamulka gobolka Banaadir uu dakhli ka soo galo. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay in meel u qalanta bulshadeenna loo adeegayo loo dhiso. Dhismihii waa dhammaystirmay. Berrito wax walba waxaa u furan inay meeshii ay ku shaqayn jirtay ay dib u soo degto. Maadaama muddadii dayactirku socday bannaanka laga tegey, in hawshoodii ay dib u bilaabato, meelihii sida ku-meelgaarka loo degganaana laga soo guuro laga bilaabo berrito haddii Alleedu. Maanta si rasmiya ayay u furan tahay xaruntan isugu jirta saddexda xarumood ee ah xaruntii ciidanka ilaalinta, xaruntii anagaraaf ee daddhigista iyo xarunta waaxda ama guddiga xallinta khilaafaadka dhulalka.
Xarumahan xarigga laga jaray ayaa ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmadan oo ka hadlay munaasabadan ayaa ugu mahadceliyey duqa Muqdisho Cumar Filish dib u hirgelinta xarumahan.
Mudane guddoomiye, ku soo dhawow degmada Shangaani oo nasiib u yeelatay xarumo badan oo xarumo dowladeed ah. Labadan xarumood ee mataanaha ahna waxay ka mid yihiin xarumaha ay degmada Shangaani ay nasiibka u yeelatay.
Waana ku faraxsannahay in la dayactiro, dayactir muuqdana uu ka muuqdo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageedi wafdi hogaaminayo ayaa waxay maanta dib ugu laabteen magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in doorashada la filaya inay ka dhacda magaaladaas ay ka dhici doonto, isagoona sheegay in muxaafid iyo mucaaradba ay heshiis ku yihiin in doorashadu ay dhacdo. Warkaasi magaalada Beledweyne waxaa ka soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka heer gobolkan, degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii la socday ayaa xarunta madaxtooyada waxay kulan kula qaateen qaybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhoweysay maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Cismaan Dhicisow Dhuubo, maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Madaxweyne, soo dhowow. Intaad naga maqneed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, nabaddu waayo wadanka wax dhibaata kama dhicin, aad baan u fiicannahay. Adigana kolba insha Allah intaasaad un dadka la qabtaa insha Allah haddii Ilaah raado. Soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa.
Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Beledweyne oo u diyaar ah wax kasta oo la raba in laga qabto. Waxaan ku faraxsannahay inaad shaqo noogu maqneed. Waxaan kugu soo dhaweynay kaliya laab. Waxaad nagala qabsan doontaa shaqada hadda meesha ay noo joogto.
Runtii wax badan waa maqneed magaaladana, sidii aad uga tagto hadda wax dhibaato iyo wax ka hadlaayo ma lahan. Waxyaalihii oo noo qabsoomayna kulleyta waa laga wada tashan doonaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo ee nabadoonnimadaadii, madaxweyne, inaad bilowdid. Wax badan waa la soo jiijida. Waxaan rajaynaynaa inaad horkacdid oo madaxweyne aad si nabadoonnimo ah wax walba aad kusii dhamaysid insha Allah, waa kaa rajaynaynaa.
Waxaan filayaa hadda waa uun soo dhoweyn, wax badanoo hadda aan korun idhaahdo oo badani noogama kaa dambeyn. Guddiga doorashooyinkaa nooga kaa dambeeyo shalay noo yimid. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa kan Beledweyne.
Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu shaaca uu ka qaaday in bulshada reer Beledweyne oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ay heshiis ay ku yihiin in doorashada lagu qabto magaalada Beledweyne, islamarkaana dhowaan lagu qaban doono magaalada.
Laakiin runtii waxaan ogahay, waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ku dhacdo. Guddiyow, horta saas ogaada, arrintaas geeya in meeshaan doorasho ka dhici karto oo dadkeedu u bisil yahay. Oo waxaa la yidhi weel weelaan caano aan weelkooda la cugan lama cabaa la yidhaahaa. Dadkan huteelada u samaysteen aad aragteen, gurya u samaysteen aad aragteen, maqaayada u samaysteen aad aragteen, say ugu talagaleen in meeshaan doorasho ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed oo deegaankan ka soo jeedo kuraastoodu taalla ay iskugu yimaadiin, amnina ku helaan. Inaad ogaatiin, kadibna waxay idila tahay aad nagu soo celisiin oon iska warsanno oo walaxaan isla ognahay miidiyahaas kala sheegnaa loo baahan yahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Urur siyaasadeedka Mideeya ayaa ololihiisii maalinta labaad waxa uu ka bilaabay amaba ka dhigay degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Mustafe Saahil ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Waa ololihii labaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, iyadoo qaar ka mid ah aasaasayaasha iyo xubnaha u sareeya ururka Mideeye ay taageerayaasha ururka deegaanada Dhaxan, Yakaalibow, Shire iyo Garehel ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta ururka Mideeye. Qaar ka mid ah taageerayaasha ururka Mideeye ee deegaanada Dhaxan, Yaka, Libow, Shire iyo Garehel ayaa mas'uuliyiinta ururka ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, iyadoo mas'uuliyiinta ay ka mid ahaayeen Asad Cismaan Cabdulaahi, Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji, Cabdirasaaq Muuse Dhagahoray iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka ay uga mahadceliyeen soo dhoweynta ayna u ballanqaadeen In ay wax badan ka qaban doonaan deegaanadaasi haddii ay xilka ku guulaystaan.
Waxaan leenahay waa deegaankiinniya ku soo dhowaada, waa dadkiinniya ku soo dhowaada, xaq baad ugu leedihiin in laydin soo dhoweeye.
Wax walba oo baahi ah oo dadka ay qabaan deegaamada hoos yimaada magaalada Qardho, oo ay ka mid tahay tuulada tan Dhaxan, waxaa noo qorshaysay insha Allah inaan si deg deg ah wax uga qabanno.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Puntland 21 sane asaasnayd, waa laga soo gudbay codkii keligaga ahaa, waxaa loo gudbay qof walba inuu codayn karo. Codkeenna maanta waa ku ciilbaxaynaa haddaynu deegaanka iyo ka nahay.
Annagoo shacabweynaha Yaka ku kalsoon, 25-ka bisha haddii Rabbi haddii Allayna gaarsiiyo, waxaa la rabaa inaynu u codayno ururka Mideeye, aynu u codayno.
Mideeye, Mideeye, guul Mideeye, guul Mideeye, Mideeye, Asad Mideeye, guul.
Haddaynu nahay Mideeye, waxaad naga filataan wax walba oo deegaanka Libow uu xaq u lahaa, hadday tahay horumarka qaybihiisa kala duwan. Xaq baad u leedihiin, ma aha in la idinku kaambayngareeyo waxaad xaq u lahaydeen.
Waxaa waajib naga saaran, waxaa xaq u laheedeen inaa heshaan caafimaadkiinni, inaa heshaan waxbarashadiinni, inaa heshaan waddooyin, inaa heshaan biyo, inaa heshaan. Maantay Liboy waa hadashay, maantay magaalada Liboy waa hadashay, annagana waa ogeen, waana dareensannahay, guushana waa xaggiinna.
Mideeye waa ururka keliya aan isleenahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxbuu u qaban karaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Anigoo soo gaabgaabinaya, waxaan isleeyahay waxqabadkaas haddaanu sii qadinno baahiyaha deegaankan ka jira, waa deegaan ballaaran. Waxaa ugu horreeya biyola'aanta, wax biyaa oo dabiiciya ma laha. Waxbarashada oo dhismaha iskuullada iyo aad iyo aad ay uga dayacan tahay.
Insha Allaahu Mideeye 2 asbuuc kadib haddii Alla idmo wuxuu la wareegi doonaa xukunka saddexda magaalo ee doorashada la soo hormariyey ka dhacayso, oo Qardho ka mid tahay, oo idinkuna aad ka tirsan tihiin. Ilaah idankiis 2 asbuuc kadib xukunkeeda isagaa la wareegi doona.
Baayihiinna waan garanaynaa, waa ognahay deegaankii biyola'aan xun inay ka jirto, waa ognahay waxbarashadiisu inay iskuulaad aysan ka dhisneen, caafimaadkii inuu ku liito. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddaan ku guulaysanay haddii kaleba inaan horta deegaanka wax ka qabanno. Laakiin guushu iyo doorashadu waxay naga anfacaysaa waxaa xaq u leedihiin inaad heshaan.
In badan baanu sugaynay, waa u toogahaynay, wax badan bay noo qabteen, wada shaqayn baa naga dhexaysay. Iyagoo aan xisbiguba jirin bee wax qaaliya oo maantay aan deegaamada kale nala wadaagin bay noo qabteen. Waa u mahadnaqaynaa Ilaahay weyn iyo iyagaba.
Waxaynu guulaysannay maalintaynu go'aansannay inay Mideeyo noqonno. Waxaynu guulaysannay maanta oo aynu cududeenna muujinnay oo rabitaankeenna aynu muujinnay. Inshaa Allahu 25-ka Oktoobarna waa guulaysan doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waa markii iigu horraysay halkan aan imaado. Deegaanka waa deegaan fiican oo ballaaran, qurux badan, laakiin waxaan rabnaa insha Allah marka dambe aan ku soo noqonno meeshaan oo nooc kale ah oo cagaaran inaan imaadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaa waa ogtihiin, dhirtu waa waxa ugu muhiimsan bini'aadanka. Oksijiinkaan ku neefsanaynaa iyadaan ka helnaa. Waxa ugu muhiimsan in la beero oo laga shaqeeyo waa geedaha. Mideeye wuxuu ballan qaadayaa oo ugu horreeya deegaankan inuu yeesho dhir iyo meelaha harsataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mustafa Sahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxa uu shir uga furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana looga hadlayaa dhaqaalaha badda. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Urur goboleedka waddanka IGAD ayaa maanta shir uga furmay waddanka Jabuuti, shirkaasi oo looga hadlayo dhaqaalaha badaha. Waxaa shirkaasi ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka socda urur goboleedka IGAD iyo wakiilo ka kala socda wasaarado kala duwan oo ah wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Waxaana shirkani oo muddo 2 cisho ah soconaya looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha ee afka qalaad lagu yidhaahdo blue economic. Mashruucan dhaqaalaha badaha ee shirkani looga hadlayo ayaa wadamada ka faa'iidaysan doona waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo Jabuuti.
Waxaana mas-uuliyiinta ka socda waddamadaasi ay shirku intuu socdo kusoo bandhigi doonaan habka ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan badahooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qaybgelaya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda wasaarado dhowr ah iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Furitaankii shirkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday wasaaradaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markuu shirkaasi furmay kadib warbaahinta tafaasiil ka siiya ka qaybgalkooda shirkani.
Wada matalayno dalkeenni hooyo Soomaaliya. Shirkan uu yahay blue economy wax la yidhaaho, maxay hayto, ay noo sharaxi doonaan howlwadeenadan Soomaaliya nooga yimid, runtii dadaal badan muujiyey. Marka waa soo dhaweynaya, anuu dadka wax soo dhaweynaya ka mid ahay, anuu safaaradaydii Soomaaliya matalaya. Kusoo dhawaada Jabuuti.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa tafaasiil ka bixinaya shirkan iyo waxyaabaha ay Soomaaliya kaga qaybgelayso.
Waxaa laga hadlayaa dowladaha kala duwan ee xeebaha leh ama badaha leh ayaa waxay soo bandhigayaan istiraatiijiyadahooda ku aadan waxaa la yidhaahdo blue economic. Soomaaliya waxay waxa weeyaan marka dalalka East Africa ama guud ahaan IGAD la yidhaahdo, waa dalka ugu ballaaran ee leh badweynta ugu ballaaran labada badood, badda Cas iyo badweynta Hindiya. Waxaana uu ka mid yahay guud ahaan dalalka Indian Ocean ama Western Indian Ocean ama East Indian Ocean. Waxaa maxaa la yidhaahdayey badda iyada ah, sectorka kalluumaysiga oo kale dabcan wuxuu yahay waa kaabo dhaqaale oo engine u ah dhammaan waxa lagu magacaabo socio economica, sare u qaadidda dhaqaalaha ummadda. Kalluumaysiga sectorka wax badan baa laga qabtay, waxyaabo badan baa, arrimo badan baa socda. Waa og tahay oo dhinaca kale dekado cusub ayaa maaragtay waddankii ka dhismaya. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala in la ballaariyo, inkastoo ay dhibaatooyin fara badan ugu hayaan kalluumaysatada khaarijka ah ee leh maraakiibta, sida maraakiibta Chinaha iyo Iiraan oo baddeena si sharci darraa ku soo gala. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxna waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu gaaray degmada Luuq Ganan isla gobolkaasi Gedo, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Zamzam Cabdikariin ayaa warka halkaasi inooga soo dirtay.
Ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo gobortooraha gobolka Axmed Buulagareed iyo wafdi uu horkacayay oo ay ka mid ahaayeen laamaha amniga. Waxaa goobta si weyn ugu soo dhaweeyay maamulka degmada, waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka hooyooyinka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Xilli ay warbaahinta la hadlayeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alihi wasaxbihi wasalim. Waxaan maanta si aad aan ugu soo dhoweynay degmada Luuq, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Luuq Jaalle Xuseen Cabdi, barasaabka gobolka, taliyaha xasilinta iyo taliyaha mas-uuliyiinta kale oo la socota iyo guddoomiyihii degmada Luuq ayaa halkan ku soo dhoweynay. Soo dhoweyn aad u wanaagsan, maxaa yeelay xilli badan baa noogu dambaysay, xiisaan u qabnaa. Sida ay dadka u jecel yihiinna waa taad ka arkaysaan. Soo dhowaada. Barasaabka gobolkan ku soo dhoweynaya si uu dadka soo dhoweeyey uu hadallo kooban ugu jeediyo. Inkastoo uu daalan yahay, waa ka codsanaynaa inuu dadki soo dhoweeyo, uu hadallo kooban u jeediyo.
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta horta waxaan ku mahadinayaa Ilaahaygii isu kaana keenay oo intaanoo micnaha aqli iyo maskax iyo dadkan midoobay isu keenay, waddadana nabad noogu soo mariyey, barasaafkeenni, taliyaha xasilinta iyo dhammaan dadkii la socday oo madaxda ahaa iyo ciidamadeenna sharafta badan ee Gorgor oo la socdo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Farxad bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Ma aha maanta maalin la soo koobi karo, ma aha farxaddayda, waayo wadda cadow ayagoo soo maray oo soo jeexay geesinimadaas leh, ayagoo haddana sidaasoo kale Gorgor ay haadayso, ay dhacayso, ay baabuurtoodii wataan. Ilaahay mahaddiis baan ku gaarnay, waa mahad Ilaahay. Mahaddaas ka hooyoyn ahaan annaga dareenkeenna, farxaddeenna lama soo koobi karo. Waxa weeye maanta waa maalin weyn maanta.
Magacay waa Uwaas Aadan Isaaq Yarow.
Ugaasiinta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa gobortooraha gobolka iyo taliyaha nabadsuguudda ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyo rag kale oo madaxa sare ayaan soo dhaweynaynay.
Idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo aad noo soo dhoweyseen. Halkan waxaan ka salaamahayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada, maamulkii uu hogaaminahayey iyo saraakiishuu hogaaminahayay oo si wanaagsanna ugu soo dhoweeyey ururada bulshada oo kala duwan, haweenka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaan odayaasha, caaqiliinta, waxgaradka iyo saraakiishaba. Mar labaad waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Muddo badan baa isugu kaaya dambaysay reer Luuq, meelo badan baan soo marnay. Maqnaanshaha annaga ugu badanna waxaan ku maqnayn magaalada Garbaharey. Waad ogtihiin, doorashooyin baa ka jiray. Waxay gobolka Gedo Garbaharey u heshay inay ka mid noqoto goobaha lagu qabanayo doorashooyinka, waana ku guulaysan. Waxaa lagu helay wakhti badan bay ahayd, waxaa lagu helay dad badan baa ka shaqeeyey, waxaa lagu helay waxaa weeye halgankii iyo wixii aad soo gasheen iyo wanaaggii gobolka Gedo, shacabka iyo dadka Jubbaland halgankii galeen baa lagu helay.
Si kastoy ahaato, gobortooraha ayaa kormeer shaqo ku marayay deegaanada Daawo, isaga oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Dolow, Soomaaliya. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.
Qaar ka mid ah qoysaskii laga soo masaafuriyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxay soo gaareen xeryaha dadka barakacyaasha ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
In ka badan 50 qoys oo ka mida qoysaskii dhowaan Somaliland ay ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood ayaa soo gaaray kaamamka dadka soo barakacay ee degmada Kaxda. Dadkan oo degaansaday kaamka Dayax ayaa waxa ay isugu jiraan haween, carruur iyo dad da'a. Waxa ayna hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in la soo gaarsiiya gargaar iyo dib u dejin. Xaliimo Maxamed Xuseen iyo Xaawa Yuusuf Xasan oo ka mid ah hooyooyinka qoysaskooda laga soo masaafuriyey Laascaanood, islamarkaana ku biiray kaamka Dayax oo ay ku jiraan dad kale oo danyar ah, ayaa ka hadlay xaaladda noloshooda.
Wallaahi aniga horta waxaan ka imid magaxaafad waxaa la dhahay Laascaanood, Sool baan ka imid. Dee anigoo warbahayno suuqa iska jiro, caruurtii saaqad u doontay oo qaraab aaday ayaa layga soo qabtay meesha. Ani subaxii waxaan xaaqay meelaha maharadaha iyo timaha meelaha lagu jiro ayaan qashinka ka qaaday. Qof xaamiloo laba naflaan waan ahay. Dee odaygina dee oday xoog shaqaysatun buu ahaa, oday oo maanta ma ahan oo wax iska haysto. Caruurtii aan qutulyoom u raadsay haddaan baxayna waabo markii 5 saac camal ahayd adiga waxaan arkaa Cabdi Bilow gantamay. Hadduu yimidna dee waxaan waaba annagoo laba qofood aan ahayn, gabadhi kale sidaasay u baxday, anigaa marka lee qabtoo kici waayey. Waaba ujeedaa daruuftan haysan, waaba arkaysaa saan u aalan, waa ujeedaaye. Hay-adaha samafalka iyo hay-adaha oo maxaa la oo wax bixinaya dee wax oo maanta garabnimo oo iyo walaaltinimo ay jirto dee waxba noo qabtaan.
Waxaan ka soo baxay magaalada Laascaano, waxaana uga soo baxnay dagaal iyo rafaad, annagoo guryaheena iska degan, waxba naga maqneen oo intaasoo sano, 17 sano aan deganeen. Waxaan ku dhalay sideed cayaalood, waxaana laga soo bixiyey qori baadkiisa iyo feer iyo laad. Cid wax ka soo baxsatay ase yaraatay aysan jirin, waxna kalama soo bixin. Alaabaheena guryaheena sidaas u kala daadsan aan kasoo qaxnay. Magaalada Gaalkacyo aan soo marnay, adigo waa soo rafaadnay ilaa iyo xad cayaalka waa nagu soo dal rafaaday. 8 maalin iyo 8 habeen aan waddanka kusoo jirno, waxna biilay lahayn, waxna siinay lahayn, gaajo, rafaad, silac, ilaa iyo haddeerna gaajan tabcaannahayba, weliba hataa biyo ma aanan cabin, nafaan wanahay.
Marka hay-adaha iyo dowladda Soomaaliya iyo inta xoolaha Ilaahay siiye maxaad ka codsanaysaa?
Inta muslim oo Ilaahay wax u dhiibi, waxaan wax ka codsanaynaa inuu Ilaahay iyagana uu saxooda usii barakeeyo, oo annagana maxayna masaakiin oo maanta aan nahay ay wax nagu soo taraanayna soo caawiyaan.
Xaliima Axmed Cali oo ka mid a dadkii soo dhoweeyey qoysaskan Laascaanood laga soo masaafuriyey ayaa ka hadashay xaaladooda dadka ku soo biiray kaamka Dayax.
Dadkan aa ujeedaan oo walaalaheen ah, xalay iyo habeen hore iyo Ay soo kala gaarayeen. Waxaan ka mid ahay dadka koowaad oo gacanta ku qabtay ka ahaan Kaxda. Wallaahi waa dad dhibaataysan sidaad ugu jeedaan. Waa dadkii Laascaano laga soo barakiciyey oo dad walaalahooda ay soo barakiciyeen. Annaguna hadda wax hadda aan u awoodno oon siin karno malahan. Waxaan u awoodnaa inaan hoolalkaas dejino, qoraxda ka harsada iyo qabobka aan dhahno. Marka dadkaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadkan walaalahooda oo dadkoodii ah, ayagaa mas-uul ah. Maalin aakhiran laga weydiinaa, maalin adduunya laga weydiinaa. Dadkaas waxaan leeyahay ha u soo gargaareen sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, ayaa qoysaskaasi gaarsiiyey gargaar yar oo ay maalmaha noloshooda ku sii maarayaan.
Dadkan waa dad duruufahaasu keeneen. Qofka ugu yar dhowr iyo toban sano wuxuu deganayay Laascaanood. Waad dareemi kartaa 20 sano iyo in ka badan meel aad deganeed markii isaga tag lagu yiraa ood intaas ama ku nooleed xirfadaad rabto ku noolaabe, waad dareemi kartaa culayska kugu imaan karo. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha gargaarka, dadyooga Ilaahay waxa siiyey inay qof kastoo caawi karto dadkan ka yimid Laascaanood, duruuftaasuna keentay ayagu rabitaankooda aan ku imaan, in ay naga gacan siiso, waxoodana ay ku sadaqaystaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay maanta shaacisay in deeq lacageed ay ugu deeqday dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mar kale Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada ayaa maanta lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ugu deeqday dadkii dhowaan ay Somaliland ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabadan lagu shaacinaya deeqdan lacagta ah ayaa lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, waxa uuna ka warbixiyey lacagtan ay ugu deeqeen dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood.
Shirkaddu ay goosatay inay ugu deeqdo si degdeg ah, gargaarka degdeg ahna $200,000 una marsiiso hay-adda Salaam Hormuud Foundation. Waa la garab taagannahay mar walba. Waxaanu ku wareejinaa deeqaas Salaam Hormuud Foundation.
Dhanka kale waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, wuxuuna ballanqaaday in ay si deg deg ah lacagtan u gaarsiin doonaan dadkaasi.
Hormuud Salaam Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaama howlaha xagga gargaarka iyo horumarinta bulshada, barnaamij hawshaasna oo la xil saaray, insha Allahu tacaala waxaan u fulin doonaa sida mataqaanaa loogu xil saaray, annagoo raacayno tilmaamaha ay soo jeediyeen madaxda sare ee shirkadda Hormuud Telecom. Insha Allahu tacaala lacagtaas gargaarka ah oo dhan $200,000 oo ah mataqaanaa qaybtii ugu horeysay, insha Allahu tacala waxaan u gaarsiin doonaa sidaas loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu u barakeeyo dadkaas deeqdaasi ay shirkadda Hormuud iyo Bangiga Islaam ugu deeqeen. Ayagana waxaan uga taxsiinay dhibaatada iyo mataqaana culayska soo gaaray. Sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, shirkadda Hormuud Telecom mar kasta waxa ay la garab taagan tahay lana garab taagnay dadka Soomaaliyeed inay la qaybsato marxalad kasta, culays kasta oo soo gaara. Mar kastana mataqaana ay wixii awood ah ay gacan siiso, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan aan wadi doonaa hawshaas, annaga oo tacliimaadkaas iyo soo jeedinta madaxda Hormuud insha Allahu tacaala ku shaqaynayno. Waxaan rajaynaynaa sida uu dhaqsaha badan inaan u gaarsiino gargaarkaas dadkaas loogu talagalay. Mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageereen Suldaan Yaasiin Maxamuud Maxamed Suubiye. Saudi Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye oo hawsha suldaannimo uu u wakiishay Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, odayaal, dhallinyaro, haween iyo aqoon-yahano.
Kulankaasi waxaa raaligelin loogu jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare, waxaana laga raaligeliyey hadal ka soo yeeray qaar ka mid a xubnaha beesha. Waa kuwan qaar ka mid a salaadiintii, caaqiladii, odayaashii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii oo hadalla soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye.
Waxaanu meesha isugu nimi oo u joognaa soo dhoweynta wakiilka Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud. Ma aha saldamadanu suldaamad maanta la caleema saarayo ama lagu caano shubayo ama kor loo qaadqaadayo. Waa saldamad in badan soo shaqaynaysay oo joogtay, joogina doonta.
Markuu codsaday Suldaan Faarax oo ah suldaankii beesha oo ah seexayaashii, wuxuu codsaday oo uu soo jeediyey cuqaasha beesha u soo jeediyey in ay hawsha socotaa hawl ballaadhan tahay, hawshaa darteed uuna xanuunsan yahay oo uuna qaban karin. Sidaa la ajligeed Suldaan Yaasiin ayuu arrinkaa suldaanku noo soo jeediyey. Annagoo cuqaashii beeshana waanu qaadanay, waana soo dhoweynay arrinkaa. Cuqaasha beesha Muuse Abokor ayaa qaatay.
Suldaanka la doortay waan ku ducaynayaa, suldaanka la doortay waan ku ducaynayaa, dadkaagiibaa ku jecel ku ducaynayaa, oo halyay culus baa tahaye heganoohow oo hormud sare noo noqo beshahagiyaqa.
Waxaanu ka cudurdaaraynaa oo weliba u cudurdaaraynaa wixii duulduula ee ka tegey qaybo annaga naga mid ah oo beelaha nala siman madaxdooda iyo beelahoodaba waxyeello macnaha u geystay. Waa ka cudurdaaraynaa, gacantaanaanu marinaynaa. Walaalayaal, raalli ahaada ayaanu leenahay. Lama qabno oo kulama soconno aflagaadada iyo meelka dhaca madaxda qaranka loo geystay.
Qolada guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama Habar Awal iyo Ciidagale, dee xaal waa maqlaysaa wixii salaadiinta xaal ka baxayey, wixii dhallinyarada xaal ka baxayey, wixii haweenka xaal ka baxayey. Dee xaal gobeed baanu disiinay, halkaa warkama laabnaa.
Ugu dambayntii Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye ayaa goobta ka hadlay.
Marka koowaad waxaan doonayaa dadka aan sandalada u hayo ee shalay halkan ka hadlay ee miidiyaha waxyaabo aan habboonayn oo anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka Soomaaliya midna aan ku wanaagsanayn u mariyey madaxda sare ee qaranka. Waxaan marka hore, maadaamaan anigu suldaan u ahay, dadkaasina lasoo qasbay oo dad aan annagu aanaan isku qoondo ahayni ay u soo luqimeen hadalkii gefka ahaa ay mariyeen miidiyaha, anigoo suldaankoodii dadkaasi masaakiinta ah ee lasoo dhibay ee aan suldaankooda ahay, waxaan ka bixinayaa xaal golojooga iyo raaligelin buuxda ayaan ka siinayaa madaxda qaranka. Ra-iisul wasaaraha mid baan usoo jeedinaya ama xasuusinaya. Ra-iisul wasaare, waxaan kuleeyahay dad aanaan isku qoondo ahayn iyo dad bahaloobay iyo ku mamay waxyaaba aanay sharci u lahayn oo waraabayaale, yaanay been kuu sheegin, yaanay horaad u tidhi cayayaankaasaan ilaalinayaa, cayayaanku waa kuwaasa ilaali baan kuleeyahay oo yaanay kuu soo dhowaan, cayayaanku yaanay kuu soo dhowaan baan leeyahay. Ra-iisul wasaare, beeshii waata halkaa fadhida.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a 135kii oday ee saxiixayaasha Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa iyagana kulan ay ku yeesheen waxay ku taageereen Suldaan Yaasiin Suubiya oo markaasi Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud uu u wakiishay in howlaha suldaannimo uu sii wado. Cabdicasiis Oke ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Oday dhaqameedyada beelaha gobollada waqooyi ee ka tirsan 135-ka oday saxiixayaasha Soomaaliya waxa ay taageero buuxda u muujiyeen Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye oo howsha doorashooyinka iyo suldaannimo u wakiishay Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, iyaga oo goobjoogayaal ka ahaa. Ugu horrayn, Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed ayaa wakaaladda suldaannimo ku wareejiyey Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye oo dhankiisana hawshaasi dhaqan ee lagu wareejiyey guddoomay.
Anigoo ah Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, sidii aan hore u sheegay, waxay la soo degtay xoogaa arrin caafimaad. Markaa waxaan wakiishay Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud oo aan adeer u ahay si uu iga caawiyo howlaha doorashooyinka. Waxaa kaloo maanta farxad iyo sharaf weyniya inaan codsaday odayaashii beelaha waqooyi ka soo jeeday, odayaal dhaqameedkii beelaha waqooyi ka soo jeeday, oo ay iyaguna soo ayideen oo ay halkan igu soo booqdeen si ay markhaati uga noqdaan arrintaa iyada ah.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaannu halkan u taagannahay martiqaad uu adeerkay Suldaan Faarax u fidiyey 135-ka oday dhaqameed qaybta ugu jirta gobollada waqooyi oo maanta gurigiisa ugu yimi, isla markaasina uu u sharaxay wakiilashadayda inuu aniga ii wakiishay, inay naga soo ajiibeen oo noo yimaadeen oo markhaati ka noqdeen oo ay nagu bogaadiyeen ayaan uga mahad celinaynaa. Ajiibidda ay noogu yimaadeen 100% baan uga mahad celinaynaa. Salaadiintaa iga soo horreysay oo wakiilashada lay wakiishay, salaadiintaa iga soo horreysay ee adeerkay kula jirtay liiska 135-ka oday, gaar ahaana gobollada waqooyi, ayaan kula shaqayn doonaa. Iyagaan garab taaganahay, iyagaan garba ka dhiganayaa, iyagaan mar kasta hage ii noqon doonaa.
Ugu dambayntii, oday dhaqameedyada beelaha gobollada waqooyi ee ka tirsan 135-ka oday oo goobjoogga ka ahaa wakaaladaasi Suldaan Yaasiin Maxamed Maxamuud Suubiye ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay taageero buuxda shirkooda jaraa'id ay ugu muujiyeen ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Faarax marka hore wuxuu ahaa mid mutacalina oo mudakaru ahaa, laakiin nasiib wanaag xanuun baa ku yimi. Bacdamaa uu xanuunsaday hawshii ma wadi karo. Kolkaa ninkaa uu dhiibey, wuu wakiishay, waa ku saxsan yahay, waa ku taageersannahay, markhaati baannu ka nahay.
Waa suldaan ku qaaliya salaadiinta waqooyi, Dir Waqooyi. Runtii maalmahan xanuun iyo waxbaa la soo dersay, waxaana sharcigu u bannaynaya isan kasta oo xanuunsada in la caawiyo. Sidaa darteed wuxuu gartay inuu wakaalad u sameeyo Suldaan Yaasiin Maxamed. Suldaankaasi wuxuu noqon doonaa suldaan la shaqeeya odayaasha dhaqanka ee beelaha waqooyi ee kala shaqeeya haddaan la idmiyo doorashada.
Waxaan soo dhoweynayaa oon ayidsanahay oon taageero u muujinayaa arrinta, maxaanku idhaahaa, Suldaan Faarax Maxamed uu ku wakiishay ninka la yidhaaho Yaasiin Maxamed uu ku wakiishay ayaan soo dhoweynayaa.
Marka waxaan u sheegaynaa madaxa sharafta leh ee horeba iyagoo akiday, sida guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul ku-xigeenka, hawshaa hore u akiday, annagu waan ku taageersannahay haddaan naho odayaashii. Guddigana waanu u sheegaynaa inuu yahay ninkaasu ninka hawshaa fulinayey. Guddiga hoose federaalka ee doorashooyinka, ummadda ay khusayso doorashooyinka waanu u sheegaynaa, saxaafaddana waanu ogeysiinaynaa. Waxaanu leenahay hawshaas, arrinkaas waa arrin saxa oo mu'akida.
Faarax wareejintiisa uu Suldaan Yaasiin ku wareejiyey inuu hawshii wado, maadaama uu awoodi kari waayey inuu hawshii culayskeygii wado, inuu hawshii wado, waan ku taageersannahay. Annagana isagaa noo yeedhay, asagaanan ayidsannahay, Faarax baanan taageeraynaa, wixii uu raalli ku yahay baanan taageeraynaa, asagaa naga mid ahaa, haddana wakaaladiisa waan taageeraynaa.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen xogeyaha cusub ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo xogeyihii hore ayaa waxay ka dhacday magaalada Berbera. Mubaarak Nirig ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen xoghayii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa ka qabsoontay xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Ugu horeyn hadal uu munaasabadaasi kasoo jeediyey xogayaha xilka wareejinaya Cabdikariin Aadan Siciid waxa uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee dowladda hoose Berbera soo martay muddadii uu joogay.
Muddo 5 sanood iyo 10 bilooda. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu miirta yahay aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali. Runtii dowladda hoose ee Berbera ee 6dii sanadood joogay waxaanu soo iibinay 39 gaadiida oo kala duwan. Dowladda hoose magaalada Berbera waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo biyaha guud ahaan waxay ka shaqaysaa gobolka. Degmo doorashada Berbera qura kama shaqayso, gobolka intiisa badan marka degmada Sheekh laga reebo oo iyadana meel aan ka shaqayna ayay ka shaqaysaa.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa isaguna alle ka baryay in xilkaasi uu fudaydiyo.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaa la igmaday inuu Ilaahay ii fududeeyo, anigoo og kartida mudanayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo dad dhallinyaro u badan ah, howlkar ah, aqoon-yahan ah, iyo dowladdii hoose shaqaalaheedii oo waxa weeyaan uu ku dhacay muxuu ahaye isbeddel. Waxaan uga ballan qaadayaa bulshada reer Berbera inaan u noqon doono mas-uul u dhow oo reachable ah oo ay heli doonaan oo muxuu ahaaye si dhow ay u gaadhi doonaan inaan noqdo ayaan uga ballan qaadayaa. Waxaan u baahanahay maanta ducadiina, waxaanan u mahad celinayaa maamulkii iyo shaqaale weynihii dowladda hoose iyo xoghayaha iminka xilka muxuu ahaaye ka degay.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidin, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey waxay sabootiyeen xoghayihii hore ee fulinta dowladda hoose degmada Berbera, iyagoo xogayaha cusubna soo dhoweeyey. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay tilmaameen in isbeddelku yahay sunnaha dowladda.
Dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka kolba mid cusub lasoo magacaabo, midna la bedelo.
Suhayb waanu horeba wada shaqaynay inuu halkiisa ka geli doono shaqada, halkii munaasabka ahaydna uu kaga soo bixi doono. Cabdikariin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad ku soo kordhisay, intaad qabatay. Reer Berbera waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin kaalinta ay kaga jirtaan dowladaha hoose.
Santarka Burcashiikh guddida mooyaane, xataa guddida baanku may madax bannaaneen, 14 qoys baan ka rabnaa. Maanta xafiiska waxbarashada ku yaalla degmada, xafiiska caafimaadka ku yaalla degmada, agaasimaha fadhiista, xafiiska wacyigelinta ku yaalla, intaasoo xafiis baa ka shaqeeya. Hantida ummaddu leedahay ummadda iskale.
Mubaarak Nirig, Telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay ku wargeliyeen Soomaalida ku dhaqan xaafadaasi guud ahaan magaalada Nairobiba inaysan maalinta bere u dabaaldegin go-aanka ay soo saari doonto maxkamadda ICJ ee ku aadan muranka badda ee Kenya ay geliso oo ay markaasi Soomaaliya badda ay leedahay. Warkaasna magaalada Nairobi waxaa inooga soo diray Saciid Kharafaan.
Bismillaah, magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen, waxaan ahay xogeyaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association, marka lasoo gaabiyo EBDA loo yaqaano, kana mid ah guddiga amnigana waa ka mid ahay. Arrinta tan kale, digniinta berri waxaa la rajaynayaa in arrin go-aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ inay go-aan ka gaarto murankii u dhexeeyey Soomaaliya Kenya ee badda. Annaga ka guddi ahaan waxaan leenahay Soomaalida ganacsatada oo Kenyaanka ah in go-aankii wixii ay Kenya mowqifkeeda ayaan taageersannahay. Waxaan marka dadka annaga Soomaalida oo ganacsatada aan ugu digaynaa inay falcelin ka sameeyaan go-aan kastoo ay maxkamadda soo saarto. Annaga aan amniga iyo shaqada annaga caadiga u socota ayaan dadka kula darda aan u sheegaynaa, sababtoo ah qofkii wax maarata amniga qasaay mise dhib u keenay sameeyana in waxaan la hadalnay waxda ammaanka ee booliska inay maarata shaqadooda qabsadaan, ay xaafaddana ay imaan doonaan. Qofkii amni darre lagu arkana sharciga la marin doono, wuxuu sharciga uu waafajiyo uu maarata wixii sharciga uu qaba uu ka qabo. Waxaa kalaan leenahay Kenya iyo Soomaaliya murankoodii waa wax laba wadan u dhexeeya. Annaga ka ganacsi ahaan iyo wadaniinta waddankan u dhashay inaan murankaas iyo waxaas aan faraha la galno amase aan taageerno amase waxaas aan sameyno oo dada waxaa la dhihi karaa dad badan oo shaqo la'aan ah, dhalinyaro social media ka shaqeyso, dad oo shaqo la'aan ah, waxaa laga yaabaa inay rabshad sameeyaan. Annaga ka ganacsi ahaan waxba nooma anficaysa in rabshad iyo maarata mudaaharaad la sameeyo, aad bay noo saameynaysaa. Inaan shaqada annaga caadi iskaga wadana ayaan rabnaa. Wax digniin ay laamaha ammaankana la wadaageen ma jirto. Taas labada wadan ay u taallaa oo ay xalkooda iyo wixii ay ka gaari lahayn labada wadan ay u taallaa. Laakiin annaga waxna quseeyey inaan maarata si ammaan leh oo aan dadka aan dhibaynin inaan u shaqaysano, ganacsiga annaga aan ku wadano ayaa noo muhiim ah. Dadkana waxaan kula dardaarmayn inay si ammaana u shaqaystaan.
Cabsi annaga ganacsata aan qabno ma laha. Waxaan waddankan la qaybsanaya wixii waddanka ka jira unbaan ka mid nahay. Maana cabsi gooni annaga aan qabno oon leenahay cabsi gooni baan nagu soo foodlay aan leenahay ma laha. Sababtoo xuquuqda waddanka kale, muwaadinka kale uu leeyahay ayaan leenahay. Wax ka gooni aan leenahay annaga gooni baana noo soo taga aan leenahay ma laha. Cabsida social media dadka qorayaan boqolkii waxaan dhihi karo waa been. Sababtoo cabsi annaga aan laamaha amniga ay noo sheegeen aan kala ay nagala hadleen ma laha. Caadi inaan u shaqaysano. Go'aanka Kenya iyo Soomaaliya wixii badda ku saabsan labada wadana u dhexeeya, waxa iyaga ay ka qaadanayaan iyaga u dhexeeysa. Maana innaga inaan hadda cabsi gooni annaga aan leenahay wax baa dhici karo, saasay wax u dhici karo aan leenahay saas ku talagalo aan leenahay ma laha. Xaaladda caadiga iska ahna wax isbedelna annaga ma dareemayno, saasaan rajaynayna. Waxa annaga aan ka tashanay inaan maarka dadka aan wacyi gelinno, aan u sheegno dadka, moogta dadka isku fikrad isku aqli maaha. Inaan dadka dhalinyarada aan wacyi gelinno. Dad baa calan iska soo qaadan kara, calan Soomaaliya. Waddankaan joogno waa waddan Kenya, xaquuqan ku leenahay, hanti badanaan leenahay, dhaqaalo badanaa nooga jiro. Marka inaan is ilaalino, aan wax maarata dhibaato dadka usoo jiidi kara inay dad ku kicinaan ayaan kula dardaarmaynaa dadka dhalinyaradaas khaasatan. Hadday sameeyaan isku dayaanna, laamaha amniga shaqadoodii iyagaa qabsanaya.
Waagaag daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabaynayna warkaynu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan daawadee mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.